Waxaan rabaa inaan ka hadlo Coldoon. Coldoon habeen walba de waa laga hadlayaa, waa laga hadlay, dad badan baa soo hadlay, magaranaysaa, qaar baa soo hanjabay, qaar baa TV-yada soo fadhiistay, cid walba waa soo hanjabtay, soo mad garan. Marka aniga markii aan qiimeeyey, kelmad baa, magaranaysaye, Coldoon uu yidhi oo ahayd: "Ninkan Muuse qayladeenuba ma gaadhaan," malaynaya, qayladeenuba Muuse ma gaadho, Muusena qaylo uma baahna, soo maad garan. Coldoon caawa marka runta laga hadlayo, xaqiiq laga hadlayo, xaqiiq baan ka hadlaya, been iyo waxaa isku sheekin mayo. Meeshan xaqiiq baad ku baratay, yacni wax qarqarin iyo waxaasaan uma aqaanin, si fiican baad garanaysaa, you know me well, si wanaagsan baad ii taqaanaa. Waxa weeye Coldoon kelmad buu yidhi, waxa weeye Muuse wuxuu yidhi horta markii magaranaysa lasoo daayay berigii hore, Muuse arrintayda mabay gaadhinba, ee waxa magaranaysaa Muuse arrintayda si toosa ugala hadlay labada xisbi guddoomiye ee xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, labadooda guddoomiye ayaa ninkaa ka hadlay buu yidhi, oo magaranaysa arrintayda ka hadlay, soo maad garan. Ninkii waxa weeye Coldoon, Soomaalida meeshan iga daawanaysa waxaan u sheegaya caawa, ninkaas wax tola ma laha. Tolkii waxa weeye meel bay ka qaylqaylinayaan, waa free, free, freedaas ay dadkaas magaranaysaa ay kala mid yihiin. Ninkaas idinkaa soo dayn karaa, ninkaas Coldoona idinkaa soo dayn karaa. Waxa weeye gabadhiisiiba caawana loo soo dhacay, caawana caawa ugu darnayd oo gabadhiisiibaa toos loogu soo dhacay, ma garat. Gurigiisiibaa lasoo hujuumay RRU salaadii subax 4-tii may ahayd, 4-tii subaxnimo, 4-tii subaxnimo waa loo soo dhacay, soo mad garan. Hala soo garay barnaamijka. 4-tii subaxnimo ee saaka ayaa loo soo dhacay. Wixii meesha yaallay waa la qaatay. Waxba in la qarqariyo maaha, in wax la qarqariyo maaha. Ninkan waxaa lala damacsan yahay in la dhiibo oo Etoobiya laga loo dhiibo ayaa la doonaya, soo mad garan. Cid wax u taraysaana ma jirto. Qof walba live buu soo fadhiyaa, Mawliido ka hadal, ka hadal. De haddaan ka hadalna anigu mabruucaan joognaa imika. Habeen walba ka hadal baadna leedahay, naga waxba ka hadalmayne, noo dhaaf meesheeda, nooga bax, bilaa dhiig baa tahay. Ka hadal hebel, ka hadal hebel, hala soo day. War 10,000 oo jeer baanu ka hadalnay, meel walba ka hadalnay, English ku hadalnay, Carabi ku hadalnay, Faransiis ku hadalnay. Maxaan samaynaa marka anugu? Ma fahamti? Ninkan iyo reer baa horta haysta, ma fahamti? Reerkan Garxajis la yidhahda waa fulay weeyaan, wax ay yihiin ma jirto. Faan bay meesha ku hayaan iyo baqbaq iyo boqortooyan iyo wax faan bay meesha ku hayaan, wax jira maaha. Haddii qof la xidho macama soo dayn karaan. Miidiyahana in laga ammaano, ku socda, ku socda, ku socdadaas caawo dhan bay waxaasay rabaan in meesha laga ammaano. Habeen walba halkan aan ka bootaynay rabaan, habeen walba boota lagu jiraya. Ninkan gabadhiisi iyo carruurtiisi baa loo soo dhacay saaka. Laabtoobadiisi wixiisi o dhan waa la qaatay, wixii o dhan waa la qaatay, isagii horaa loo qaatay. Iminkana ma reebo gabadhiisaa la rabaa in la qaatana, de saasaan malaynaya, iyo carruurtiisaan malaynaya. Anigu da waa saan siri, ma garat? Anigu waa saan siri, waxaa la rabaa iminkana carruurtiisa iyo gabadhiisa in la qaataan malaynaya. Caawana waa loo soo dhici doonaa. Xalay taba haddii loo soo dhacay 5-tii subaxnimo, maantana wax reaction oo la bixiyey iyo cid ka jawaabtay iyo qof ma garanaysa qori qaatay ma jiro. Qof qori qaatay maanta ma jiro. Miyuu jiraa? Waa nin maanta dagaal galay miyuu jiraa? Habeen walba live laga hadlo. Livekani waa hadal, is just only talking, waa talking way, waa hub, waa hub, ma garanaysaa, ka mid a hubka. Laakiin dadka Burco markaan idhaahdo waa inaad berri go'aan qaadataan oo ninka qoriga u qaadataan. Ficilkii hadday samayn waayaan, qorigii qaadan waayaan, oy Muuse kasoo ku Hargeysa joogaan, Muuse kasoo saari waayeen madaxtooyada, oo ma garanaysaa islaam walba iyo nin walba qori qaadan waaye, dee ma hadal Mawliid oo Faransiiska kasoo hadlaya. Anigu waa kan jooga, imise kilomitr baa Hargeysa? I'm away from intaasoo kun oo mayl baan ayaan ka fogay, intaasoo kun oo mayl baan Hargeysa ka fogay. Haddaan joogana arrintaas may dhacdeen caawa. Ninkaa Muuse sidii 1994-kii baan ka saari lahaa magaalada Hargeysa haddaan joogi lahaa. Laakiin magaalada waxaa jooga rag wada suuroonaya, rag wada faana, bakbaka Muuse caynkan waxaa ka hadlaya jooga. Markaas Soomaali waxaan u sheegayaa, ninkaas Cabdimaaliga waxa weeye horta aad baa umahadsan tihiin oo waxaan iska mahad celinayaa. I would like thank you, I would like to say thank you. Waxaan jecelahay inaad idhahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsan tihiin ragga activistka ah iyo ragga hadiya habeen ka soo hadlaya ee ninkaas u soo hadlaya. Ninkaas meesha tol kuma hayo, waa ninkaa habeen walba inta loo soo dhaco caruurtiisii iyo gabadhiisii baa maanta soo baroonaysa.
Gabadhiisii ayaa soo borinayso iminka page-kayga ku jirta bay dib u raac. Maxay lahayd gabadhu? Hadalkeedii ma maqashay? Hadalkeedii may ku daqmay? Hadalkeedii wax miinina ma ka soo qaaday? Mise yacni adigu qofka xidhan ma tihid, qof baa la xidhay unbaa maqasho, unbaad ka maqashay idaacadda. Ya dee adigu horta ma garanaysa wax macnaa ma ku samaynaysa? Waayo adigu waxaad is leedahay ni dee ninkan sidaa loo soo dayn karaa iyo Muuse iyo waxaas iyo baryo waxaas maha. Ummadda Soomaaliyeed, they did more. Shaqadoodu way qabsadeen, way qabsadeen shaqadooda. Shaqada meesha taalla waa Garxajis, reerka la yidhaahdo ee faanka badan leh, ee ma garanaysaa, habeen walba faanaya, waxbaan ahaan jirnay iyo san. Muuse siduu doono ka yeelay. Waxa weeye miduu koob ku dhufto iyo miduu laad la dhacay noqdeen. Dadkuna waa inoo jeedaan. Haddaynu nahno ummadda Soomaaliyeed, war halna caawiyo, war halnoo soo gurmado, ceeb ma, ceeb ma. Haddaan meeshan ka idhahdo halana caawiyana, Mawlida maxaad arrintaa u timid, innagaa ka saarayna, maxaad dee u qabanaysaa? Oo kaas Coldoon wixii uu baahnaa taageero, wuxuu u baahan yahay nafeed, maal, dhaqaale, wax walba uu baahan yahay. Markaas Soomaali ma kala maarmaysaa? Adigu wax ma u qabanaysaa? Waaye aan ba hawshan ka aan ma garanaysaa hawshan ka tagay. Gun baatiin, gun, war gun baatiin, anaa idiin sheegaya dii. Wallahi billahi tallahi, reerka Soomaalida ugu guursa baatiin. Garxaajis, Garxaajis baa meelaha ka sheekaysaa iyo faan iyo barraq weyn. Kooda kalena wuxuu rabaa qof walba in ma garanaysaa la amaano reerkiisa, la dhahdo wallahi gob baatiin, caynkan baatiin. Gobonimadu way nooga dartayba, gobonimadan iyo faankan iyo war dadka kalena waxaan u sheegaya, adeer, wax ammaana reerkaas ma lehe, yaan la ammaanin, yaan la ammaanin. Waa gunta Soomaaliyeed weeyaan reerkaas. Haddii gun maqasho waa iyaga. Marka waxba ha ammaanina oo been ha u sheegina, meesha ha ka kacaane. Waxa weeye niyow ma garanaysaay, meeshaas ninkaa dhibaato weyn baa ku dhacday. Gabadhiisiina dee wallahi ma garanaysaa caawada in lala bixi karo anugu ma garan karo. Waa Kurdish bay reerku noqdeen. Garxajis Kurdishka Soomaali soo qora iminka, Garxajis are Kurdish soo qora. Qof baa soo qoray Garxajis waxay noqdeen Kurdish, sax looma ooya horta wallahi, maasha Allah. Nin Xasan Cali la raaba soo qoray Garxajis. Waxaad kusoo qortaan Garxajis equal Kurdish soo qora. Dhammaantiin intiin ay daawanaysa siila shargalay barnaamijka. We are Kurdish people. Kurdishka maaragtay jooga ee Turkiya ee la iska yeeshay, ee Turkidu iska yeelata, maaragtay caadi la iskaga yeeshay, ee ma garanaysaa Turkidu dee caadi u yeelatay, Turkida iskale. Kurdishtu wadamadan Yurub baad ku arkaysaa qof Kurdish oo koranaya Kurdish baan ahay oo saa saasaan ahay. Marka waxa weeye meesha Garxajis equal Kurdish, Naciimo Jaamaca soo qortay, maasha Allah, maasan tahay. Habliiba maxaa soo qoray? Soo qoro walaali, equal Kurdish. Aniga lafteeda wiil Kurdishaanay, ma garatay? Marka waxa weeye ninkii niyow ma garanaysaayey xaaladiisu wallahi de waa xun tahay. Gabadhiisii iyo carruurtiisii waa loo soo dhacay. Ka RRU da haysta mataqaanaa? RRU da usoo dhacaysa Cabdimaalik mataqaanaa? Ninka haysta waa nin Garxajis, wallahi inaan been idiin sheegi. Hadda RRU maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa la Rapid Reaction Unity baa la dhahdaa. Rapid Reaction Unity baa loo soo gaabiyey. Ninka haysta waa nin Garxajisa, haddana waa ninka soo weeraray Cabdimaalik. Bal ka warrama, waa dad habaar ku dhacay wey. Ka iminka taliyaha ciidanka booliisku ma taqaanaan dabagalay? Waa nin Garxajisa wey. Haddana waa ninka wax xidhaya ee isagu habeen walba isaguna ma garanaysa howlgalka ku jira. De markaa iyagaa is haysta dadkan, iyagaa is haysta, iyagaa is xidhay. Maca waxaan Cabdimaalik soo qabtoo dhan Garxajis ee Burco ka keenay ee Hargeysa keenay weyn, maaha cid kale maaha. Waa jin dagaagay baa la dhahdaa, waa reer waalan weeyaan oo iyaga iminka aniga haddii caawa lay qabanayo, nin Garxajisaa laysoo diray oo laleeyahy Mawlid soo qabo oo niyow ninkaa soo xidh. Waxa weeye Muuse kasoo horjeedaay. Extremely sad, it's very extremely sad. Waxa weeye waa arrin lala yaabay wey. Marka maad Kurdish ahayn RRU da ninka yaa in Axmed Tiir waayo? Bal ii sheega, soo qor qabiilkiisa. In Axmed Tiir ma habar walba demee? Maaha, maaha. Waa nin magaraysa Garxajis wey. Ninka RRU da haysta weeyaan, isagu carruurta u dhacay waa isaga doofaarka, waa ninkaas wey. Waa iminkana Hargeysa ku qaylaya, lifekeygana uu daawanaya, wuxuu leeyahay war waxaan doonaa xidhan annaga waxaan. Marka yacni waa qof isagu qofkiisa qabanaya, qofkiisa xiniyaha ka saaraya. Dad baa xiniyaha ka saara cid kale iyo waxaas waa been, waxaas ma fahmi. Waa carruurta reerka inta loo soo dhaco la leeyahay carruurtii way saseen, gabadhi way sastay, ciyaalku way saseen. Waa Caynaashe. Okay, dee soo Garxajis maaha Caynaashe adii sheegaysaa, soo cid kala waa Caynaashe adii soo qortay. Waxaa soo qoray Culay Cidaad, barnaamijkana sii shargareeya. Nin baa wuxuu soo qoray waa Caynaashe. Ma reer Caynaashaha? Reer Caynaashuhuna naf ma lahan iyo Maalin walba meelahaasaa rabtaan reer Caynaasho. War reer Caynaashe waxay tihiin waa jin dagaagaynayo, nagala tag. Reer Caynaashe soma, reer Caynaashe kaasaa ka dhashay, may qabtaan hadday dad yihiin caadiya. Reer Caynaashaan nahay, saldanad baan nahay, caynkan baan nahay, baraqdaas haysa. Ninka RUde, ninka Burco kusoo weerarna waa reer Caynaashe. Bal okay, qof baa wuxuu soo qorayaa Coldoon is a terrorist. Okay, jeega inay heerkaas soo gaadho oo ninkaa miskiinkaa ku sheegaan waa argagixise, ay yidhahdaan waa argagixiso, ya ay argagixiso ku sheegaan. Dee in Axmed Tiirta, in Axmed Tiirka, in reer Caynaashe ayaa da ugu wacan. Reer Caynaashaha meeshan ka dhegeysan waxaan leeyahay waxa weeye, horta reerkaasoo qura maaha, Garxajis oo dhan ayaa magaranaysaayey reerku jin dagaagayga ugu horeey weeyaan, ee weliba la xameeye, ee haddaad weliba jin dagaagayga wax ka sheegta koranaya mawlida maxaa niyo aad waxaa wax uga sheegtay koranaya, maxaa in la sheego ma rabaan, way ka xanaaqayaan oo waxay leeyihin annaga in magaranaysaayey niyow jin dagaagay lanagu sheego maaha. Waxa weeye magaranaysaayey saas qalad baad samaysay, waa saas wey. Waa jin dagaagay baa dhammaantiin, yar iyo weyntiin, nin iyo naag dhammaantiin anigaa idile wax iga qaada, waa kaas. Ma fahanti? Waar habartaaba argagixisaa, nin baad argagixiso kusoo qoraysaa, ka soo qoraya argagixiyo weeyaan, adigaa argagixiyaa, soo ma garan? Muuse ayaa argagixisaa, Muuse laftiisa ayaa argagixisaa, ma fahanti? Oo kasoo dagaalamay wadamo badan, Ruushku ka mid yihi, in la qabtana isaga weyn. Muuseha aada la boodboodaysa sawirkiisa seeto ayaa argagixiya laftiisa oo maxkamad wajahaya. Car caalamkaagu kaas ha imaado, car caalamka ha imaado, car ha yimaado Yurub kaas. Muuse ma isagaa Yurub iman kara? Ma iman karo, waa wanted buu ka yahay, wanted buu ka yahay, waana ma garanaysaay Alqaacido, waana la qabanaya, soo ma garan? Marka waxa weeye ma garanaysaay, waxaan idiin sheegayaa niyo ninkaas miskiinkaas Soomaali waxaan leenahay, halkan caawa ugu dirayaa, niyo ninkaas Soomaaliyey idinku baa soo dayn karaa ninkaa Coldoona. Markii saddexaad la xidho weeyaan, sidii neef xoolaabaa lasoo qabsanayaa. Burcaa laga soo qabtaa weliba mar walba dhag Burco laga soo qabtaa. Burco miyaanay dadka ugu badan degnayn? Ya reer Xuseen baa degan, reer Caynaashaa degan, waxaa degan ma garanaysaay Badhul Bahantaa degan, Garxajis oo dhan baa meeshaa degan, Guyooba oo Cidagalaaba iyaguna degan. Burco way degan yihin, soo ma? Burco waxaa degan marka intaa laga yimaado in yaroo Habar Jeclaa, in yaroo Ciise Muuse, hal xaafaday kuwaasna ka degan yihin. Habar Jecloo dhan xaafad yar bay degan tahay, Ciise Muuse oo dhanna xaafad yar bay degan yihin. Burco dadka ugu badan iskale waxa weeye waa Garxajis, waa reer Caynaashe, reer Xuseen baa ugu badan, reer Xuseen. Muuse Carre soo qora Somaliland, Muuse Carrena way degan yihin, sax. Iyo in yaroo xaafad ay ka degan yihin Habar Jeclo, laba xaafadood bay ka degan yihin, Hodan Qaylo iyo xaafad la Jarmalka, wax noocaas. Xirsi Cismaan baa degan, ii soo qoray imka dee Xirsi Cismaanna way degan yihin, soo ma? Imise reer baa degan? Imise qabiilo? Reer Xuseenku aad bay badan weliba, oo dadka ugu badan weyn Burco ee meesha iskale, ma fahanta? Daad Madheedh maye de way degan yihin raggaasu, ma garata? Markaa meesha waa meel lagu jabay weeyaan. Waxaasoo degenaansha iyo intaasoo kun oo qof oo ii sheegeysaan oo soo qoreysaan imika, anuu si fiican uma kala garanayo, inkastoo aan Burco si wanaagsan u kala garanayn. Marka waxa weeye ninkii xaalad xun buu magaras. Tan le xishood maxay ka hadlaysaa? Orod naga taxo, xishood mayne. Samsam tay ugu qorantay meesha maxaa kusoo dhigay adiga? Orod naga seexaad, seexo, seexo, xaajigaaga la seexo. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aad bay u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa qabateen. Ninkii Coldoonna tol buu leeyahay, ninkii garanaysaay maanta waa lasoo weeraray. Muuse habeen walba alla odaygu jinsana waa shaydaan. Muuse maalin walba mashkac buu ku dayaya, maalin walba wuxuu soo weeraraya Cabdimaalik, bal in laga hadlu eegaya, waa laga aamusay. Horta markii hore Burcu ka soo qabtay dhab, Burco ayuu harcad kala baxay, harcad buu waddada kala baxay ninka Cabdimaalik. Laba dhowr askari, askarta la dirayna waa magaranaysaa meeshun bay dee joogeen, Burcay joogeen. Waxaa la yidhi ninka soo laalaadiya, ninka soo laalaadiya, ninka muxuu ka hadlaya? War soo qabta, soo laalaadiya. Harcad buu soo qabsaday Muuse, dhab waa iskala soo jaqaafiyey. Burco ayuu kala soo baxay, Sheekh wuu kala soo baxay, Hundusay, Berbera, Hargeysa, dhab Madheero ku tuurtay ninka ku xidhay. Wuxuu yihi meesha hay ku jiro macaa bilaa rumaan, bilaa warqad, wax warqadoo macaa kusoo qabtay ma jirto. Rumaan 7 cishaa meesha ha ku jiro, meeshaasaan ku haynayaa, layga daba hadli maayo buuri.
Horta ninkii markii Madheeraa lagu xidhayo, habeenkii baa layraha hadlay oo rag badan baa hadlay oo magaranaysaayay guddidii Garxajisa way hanjabeen, laakiin wax tallaabo ay qaadeen ma jirto. TV-gay ka hanjabeenay sidii dee rag magaranaysaa berri oo kale Muuse shaqa ka qabanaya ayay soo hanjabeen. Waa lagu kala yaaca, waa habeenkii baa la daawaday, waa nin ragga waa loo sacbiyay, aniga lafteeda loo sacbiyay. Waxaan ku socda rag adag baa soo hadlay baan caawa. Waxaan markaas sugayay inay Muuse mid reerkiisa qafaashaan, Muuse inamadiisa mid ay la kacaan, inay dee wax sameeyaan. Action baa loo baahan yahay, action ayaa loo baahan yahay, inay wax sameeyaan baan ugu rabay, inay wax la kacaan baan rabay. Nimankii habeenkii markay hanjabeen, magaranaysaa, ummadii oo dhamaystiray, dee ninkii magaranaysaay waa loo hiilinayaa oo dee magaranaysaa maxkamadda iyo ninkii de waa la soo daynayaa. Anderson Cooper buu kuley, ma garanayo. Xageed ka garay Anderson Cooper? Jaamacaddaaba, jaamacadda Barwaaqo iyo Abaarsaba isagaa iskale. Adeerkaabaad garan lahday, annagaa kuu sheegayna Anderson Cooper. War reerkan way isnasaqayaan dee mogta. Anderson Cooper ma naqaano wuxuu ku leeyahay, qoladiisa oo qabiilkiisa waa ayagu taagay, ma garata, ma ciidagala kula. Anderson Cooper ciidagala maaha, Garxajisna maaha, waa nin reer Gabiileya, waa nin reer magaranaysaa Abaarsa ah kasoo jeeda. Markaa ninka waa inankiini aa keensatee jaamacadda idiin furay ee aaminsantihiin. Annaga inaad na tirahdaan magaranaysa dib noo weydiisaan waa qalad. Arrintaas waa qalad baan u aragnaa. Dadka inaad been u sheegtaan waa qalad. Anderson Cooper qof aan garanayn miyuu jiraa meeshan ku jiraa? Wuu saxan yahay inanku. Maxaa ku saxan yahay? Muxuu ku saxan yahay inanku? Anderson Cooper ma taqaanaa baan ku uri. Anderson Cooper si u garan waaye waa qalad. Ma garanayo buu taagay. Anderson Cooper jaamacadda Barwaaqo ayuu aasaasay, Abaarsana uu aasaasay, waana nin reerka ku xidhan. Ya ma Jibriil Abokor baa ma wajida wuxuu garamayna, laakiin waa de waa inankoodii, ma garata, waa inankoodii dee difaacayaan. Cabdimaaligna way caayayaan, Cabdimalik bay caayayaan oy leeyihin waa argagixiye. Baadariyadda Choice, maxay, Joy Ciise iyo Anderson Cooperna waa la taageeraya. Bal ka warma indha adkaanta. Waxaa la taageerayaa Anderson Cooper iyo Joy Ciise, labadaasa la taageeraya, ma fahamti? Marka adeer, annaga hana odhanina ma naqaana iyo muxuu ahaa iyo waa taqaanaan, si fiican baa u taqaanaan. Mayka si see lagu daaya war mayka u siin mayna ninkan oo kale. Waa ninkan, waa magaranaysaay, waa ninkan, waa nin magaranaysa hadlaysan weyn, ma garata. Waayo khadka kale qaban doonaa. Waxaan horta idiin sheegayaa, meeshan aan rabaa inaan ka caddeeyo niyow, in laysnasaqa maaha, annaga isku haya nasaqina. Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarsa la dhahdo, ninka idiin furay baa Anderson Cooper la idhaahdaa. Waa nin ay aaminsan tihiin. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxaana laynoo soo diray islaantii Africa ugu madoobeyd baa laga soo diray waddanka. Weliba baadiri cad haddii lasoo diri lahaa oo Yurubiyana dee iska yara macquul bay ahaan lahayd. Islaan Nigeria laguu soo diray adiga. Nigeria aqoonsi ma haysatid, aqoonsina laguma helo islaan Nigeriana madow. Haddaa macaa qof laydiin soo dirayo miyaad tidhaahdaan, "War haddaa wax noo soo diraysaan, qof cad noo soo diray," miyaad tidhahdaan, reer Andersonow? Ya haddii qof laydiin soo diray, qof cad in laydiin soo diray, ya qof cad oo baadari lagu sheegaya lasoo diray. Laakiin waxaa lasoo diray islaan madow oo ka timid Nigeria oo beeralaya, oo beeraley Nigerian ayaa lagu soo diray. Dal lagaama laha markaa, soo ma garan? Dadka noocaasa markaa inaad doodaan coddoon oo Soomaali saxa oo ma garanaysaay arniyo ma siinay. Nigeria waxay ka timid akanicima ah. Okay, Nigeria ka timid islaantaasi waa islaan aan magaranaysaay sharaf badan lahayn. Islaantii baa lagaa celinaya ka hor. Dad baaba xanaaqsan oo imka cadhay soo diraya le, maxaa islaanta ku lehay? Ya ma arkaysaa cadhadaas? Waxa weeye, maxaad islaanta ka rabtaa? Wey hanoo madoobaatay, hanoo madoobaatay islaanta maxaad ka rabtaa? Eg yani anigu yani dad baa waxa gabadh ba waxay soo qoreysaa, waxay tiri, "Why do you prefer caddaan over Nigerian?" Su-aashaas waa su-aal saxa. Anigu yani caddaan iyo madow dee nin diin faafinaya labadaba mamnuuc buu waddanka ka yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa, ma garanaysa, aragtideydaan ka hadlayaa oo haddii dee horta qofkan diin buu faafinaya, wuu qaldanyay mar walba, hadduu caddaan yahay, hadduu madow yahayba waan kasoo horjeedaa. Laakiin waxaan yidhi qof madow aa laynoo soo diray.
Caddaanka waddanka la aqoonsan yahay baa loo diraa. Caddaanka Soomaaliya oo kalea loo diraya, Muqdishoa loo diraya, Muqdisho ayaa loo diraya. Laakiin adiga maxaa lagu soo diray? Islaam beeralaya oo madow oo la yidhaahdo Joy Ciise ayaad halkan difaacaysaa, lasoo fadhidaad leedahay. Islaamta maxaad ka rabtadaa haysaa? Ya nin Soomaaliyana waa xidhaysaa. Bal labadaas isku compare garee, labadaas isbarbar dhig. Cabdimaalik baad xidhay, Joy Ciisena waa difaacaysaa, Joy Ciise difaacaysaa iyo Anderson Cooper. Soo maad garan? Miyaanay markaa ceeb ahayn qof Soomaaliya inaad difaacdahay? Cabdimaalik waa nin reer Burco, reer Burco, reer Burco laftooduna ma oga de in magaranaysaay ay qoladan dee galbeedku difaacayaan Joy Ciise. Waa nin reer Burcaa baa xaqiisii la dulminaya. Reer Burco, dadkiina Burcadaa saxdaa baan ka hadlay. Burcadu waxay iskugu jirtaa qaar imika Burco soo galay oo ku cusub Burco, oo iyagu aan magaranaysaa meel kale tegin, oo shalayta Burco yimid, oo ka yimid tuulooyinka Burco u dhadhow. Maxay ahayd meeshii adigu tuulooyinkan de magaranaysaay meelaha Burco u dhadhow bay ka yimaadeen. Kuwaas waa Burcadii shalayta weyn. Laakiin Burcada asalkii Cabdimaalik way taageersan yihin. Reer tuulaha Burco soo galayna ee iyagu aan waxaan fahamsanayna dee warka ma hayaan. Muxuu yihi ninkani? Bal dhegeysta, war nin baaba wax iisoo qorayay, suga suga. Muxuu yihi ninkani? Muxuu yihi? Biinka ku qaban maayo. Muxuu yihi? Gabadha xaal siya, gabadhna xaal siya. Wuxuu yihi nihaa dhaha, anigu waxaan leeyahay mataqaanaa, ciyaal baa inanta ka cayday, xaal bixi. The ladies kids are Nigerian. Keebaa Nigerian? Ma gabadha Soomaaliyeed baan xaal siya, gabadha Nigeriankaan xaal siya? Horta middaa idiin sheegaya, waxaa dadkeena ku badan hablaa la caayey iyo hablaa ma garanaysaa Cabdimaalik loo haystaa. Cabdimaalik meeluu habla ku caayey ma jirto. Sawirkooda ma soo dhigay? Sawirka wuu soo dhigay, taas waan gartay. Oo waxa weeye qofka dee sawirka wuxuu soo dhigay Cabdimaalik, sawirka wuxuu soo dhigay inay dadku dee ka digtoonaadaan, ma fahamte? Keligiina muu soo dhigin, dee dad badan baa soo dhigay, ma fahamte? Ciyaal baa la caayay iyo gabadha Nigerianka horta xaal ma siinayo gabadha Joy Ciisa. Adagoo haddaad xaal siinayso kaa Somaliland sitow, Somaliland baad sidataa magaciisa. Marka waxaan umalaynaya waxaa tahay qoladii diinta laga saaraa taan umalaynaya. Sheekada ah gabadh baa la caayay waxaa joojiya. Gabadha Joy Ciisa waa naag baadariyada, waa laga hadlayaa. Hablaha meesha lagu baabiinayana daadar waa laga hadlaya. Haddaama hablihii diinta laga saarayaan daawan anagu, sawirka haddii lasoo dhigo dhib ma laha. Laakiin Cabdimaalik cid muu caayin, hablaha muu caayin. Wuxuu yihi diinta laga saaray, iyaguu doodayaaba dee wax la doonaya, ma garatay? Soo ma garan? Qofka +358ka iga soo wacaya, xaggii kusoo wacaya to makaa qabanayso? Isug qofkaasoo, just wait a minute, wax yar isug, sug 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 sug. Wallahi waa qosol walaa, it's wonderful. Markaas iskuulka ayaa laga hadlay, iskuulkana waa laga hadlaya. Hablaha meesha dhigtaana maaha habla reerkiinoo qoraa maaha, Soomaali oo dhan baa iskuulka Abaarsa dhigataa, jaamacadda Barwaaqo dhigata. Markii looga digayna iminka jaamacaddii iminka waxa weye si temporary loo xidhay, dadkii o dhan way ka baxeen, waalidiintii o dhan carruurtii way ka saartay. Horta jaamacaddii Barwaaqo way u dhamaatay, jaamacaddii Barwaaqo saasay ku dhamaatay, Abaarsana way ku xigtaa. Marka meelaha noo hadhay waxaa ka mid a, magaranaysaa, xarunta dhaqanka Hargeysa oo caawa aan ku qoslay oo caawa muxaadara lagu dhigay. Nin wadaadka horta lahaa Sheekh Dalmar, miyaanu meesha ka warhayn? Nin Dalmar la idhaayo, magaranaysaa, muxtarama oo dee BBC kasoo shaqeyn jiray oo weriye weyn ahaa oo sheekhana ayaa caawa muxaadaro ku qabtay xarunta dhaqanka ayuu muxaadaro ku qabtay. Markaa waxaan leeyahay Dalmar, adeer, meeshaad muxaadarada ku qabanaysa miyaad masaajidada muxaadarada ku qabatid? Maxaad Hargeysa, xarunta dhaqanka Hargeysa, muxaadaro kaga qabanaysa? Waa nin mukhbaarad oo kale ku qabanaya xarunta dhaqanka. Ninka yidhaha muxaadaraan ku qabanaya waa nin yidhi kilaab intaan imika baxo, waa xad mogtay, intaan baxo ani inaan kilaab intaad kala soo hadlo, qur-aanna akriyo, idinkana wacdiyo, idhaahdo magaranaysa khamriga la iska daayo, de kilaab baan ka soo hadlaya. Meesha waa meel noocaas, meesha dhaqankeedu aanu fiicnay inaad muxaadaro ku qabato. Sheekh Dalmarow, iga gaadhsiiya fariintaas, ma fiicna. Masaajidada ku qabo haddaad muxaadaro qabanayso.
Culammadii waxay tegeen Booramay tegeen, Cabdirashiid Cali Suufi iyo culammadii uu hogaaminayey. Boorama ka socotaa dacwaddii, Boorama tagoo ku qaba halkaas xarunta dhaqankii. Dacwad kaa aqbali mayse, meesha wax kale u fureen, meesha wax kale u furteen, dacwad kaa aqbali maayaan, iska daa ayaan ku odhan lahaa. Intaa waxaan leeyahay sheekha la dhahaa Sheekh Dalmar oo yidhi caawa muxaadaran ku qabanaya. Waayahay, horta waxaan ma garanaysaa meesha gabadha la dhaahdo Anderson Imbashi, maxaa yeelay Joy Ciisa, Joy Ciisa waxay focus garaysaa oo barnaamijkeedu yahay dumarka. Dumar badan oo Hargeysa jooga oo wariyaal waaweyna ayaa xidhiidh la leh, ma garanaysaa, Joy Ciisa. Waxaa ka mid a dadka Joy Ciisa xidhiidhka la leh ee wariyaasha ah group habeen isla sawirayey islaanta la Fatxiye Cabsiiye ee iyaduna Maraykan joogta, ee iyaduna kusoo gabata dumarka xaqoodii aanu doodaya. Waxay kusoo gabataa dumarka xaq baa ka maqan, xaq bay raadinaysa aan la garanayn. Diinta Islaamkuna dumarka xaqoodii way siisay. Diinta Islaamku dumarka xaqoodii way siisay. Dumaro, ma xaq baa idka maqan? Dumarka meesha ku jira waxaan rabaa inaan reygooda ogaado. Dumarka meesha iga daawanaya, ma jira xaq kaa maqan? Soo qor hadduu wax kaa maqan yahay. Haddaad xaq kaa maqan yahay oo aada leedahay, magaranaysaa, xuquuqdaydi baa maqan, barnaamijka loofta taabo, casaanka taabo, saan u aragnay. Soo waan sugaya. Wuu naga maqan yahay. Maxay tiri gabadhaas? Shukri, maxay tiri? Qoraalkaaga si fiican uma fahmin. Dumarka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed xaqooda ma siiyeen mise may siin? Su-aashaa iga jawaab. Ama diinta Islaamku, diinta Islaamku dumarka xaqoodii way siisay. Dumarkan meelahan ka qaylinaya habeen walba le dumarka xaq baa ka maqan, waxan baa ka maqan, gabadha baan ka maqanan, ma garanaysaa, xaq baa ka maqan, waxaa ka hadlaya. Halow, alayhi barakaat. Haye. Halow.
Mawduucaad ka hadlaysa maanta waa mawduuc aad iyo aad u wanaagsan, walaalo wiilow naadeero kowdhay.
Haye.
Marka waxa weeye dumarkaad ka hadlaysay amba maanta poster baan soo dhigay. Dumarkaasi waa run, waxa weeyaan waa silsilad isku xidhan.
Waa gartay, sax, waa gartay.
Markaa silsiladdaa isku xidhani dad dumar badan bay leeyihiin, dumar badan oo Facebookyada ka hadla way ku jiraan, dumar dad badan boo Soomaaliya ayaa diinta ka baxay, ma garatay?
Waa gartay, sax, oo diinta laga saaray.
Badan baa xijaabka iska wada sito, dee waa been waxaan, ma garanaysaa? Nacam, iyagoo diinta ka baxay xijaabkana ay iska sitaa, dadkiina ay ku dhex jiraan, ma garanaysaa?
Oo yacni dadki saan loo fahmin ay dee barnaamijka ugu jiraan.
Dahaa, si aanay barnaamijka ugu fahmin, laakiin dadkii doonaya inay iska dhaadhiciyaan oo yihiin dee dadka Soomaaliya oo dee kamid a dad bulshada dadka Soomaalida kamid a, laakiin messageyo khatara hoosta ka dhiibaya.
Waan gartay, oo xijaabkiina ku gabanaya. Subxaan Allah, kuwaasaa ugu daran kuwa
Waxaa laga garan karaa dee dad qofka israahdaan ama dumar stress iskale oo dee single mother oo waxay sameeyaan garan la, ama dee dad ay arkaan inay waxaan ay bixinayaan dee akhya maxay hayday messagekan ay bixinayaan ay isleeyihiin dee way qaadan karaan.
Ayay u gudbinayaan markaas.
Ayay u gudbinayaan.
Markaa dumarkaasna waa laga faaidaysanaya, diintii baa laga saaraya si fudud.
Dee haa, diintii baa laga saaraya. Markaa waxaan anigu waan iska arkay inay iska jiraan, waxaan ugu jiraan.
Ma ka
Baaba cadaystay, ma garan.
Waan gartay. Marka ma ka soo hadasho adigu?
Bareer u cadaystay oo dee Ilaahay caaya, dee naaga waxaad arkaysaa intay soo galaan, dee waad aragtay adigu dumar badan, dee waad aragtay kulliba kaagama sheekeynaya.
Waa gartay, oo diinta iyo nebiga oo dee diintii culamadii wixii caaya, sax, way jiraan, aad bay jiraan.
Qaar baa jirka ragga xitaa le oo iska soo qaabiyo oo dee aad ka arkaysaaba dee maaragtay mawduucay ka hadlaysaa inuu yahay mawduuc Ilaahay kasoo jeedadii oo i cadhaysan Ilaahay.
Oo dee leedahay, ma garanaysaa, maxaa dee gabadh layga dhigay ama dumarka xaqoodii aan dooday. Markaa dumarka lagu gabanayo saaray lagu gabanayo la leeyahay waa loo doodayaa, waa idinka iyo dumarka lamidkaa. Markaa dumarkaas ma idiin doodi karaan idinka?
Marka anigu Ilaahay baan ka baqaynaa, xaqa Anigu wadaad sheekhad maaragtay diinta fidisana ma yihi, waxaan ahay qof muslimada oo ashahaata, laakiin anigu waxaan aad ula yaabay mawlido weli xilligaan aan la yaabsanahay culummadii dhammayd ee Hargeysa joogtay ee markii dambena hambalyada iskala dhacday xukuumaddii waxaan oo dhan ka dambeysay. Bal adu ka waran waxaas oo kale, maanay dulmi ahayn?
Nin wadaadaa ka hadlay maantaan arkayey oo yiri culammadaas way qaldanaayeen inay Muuse u hambaliyeeyaan, ay u duceeyaan. Dee Muuse isagaaba dulmi sameeyey, see lagu duceynaya? Moo qalad be, soo ma?
Anu horta soo Sheekh Mustafe, anu Sheekh Mustafe awu waxaan dhegeysan jiray horta haddaan horta sheego, horta diintiisii waxaan dhegeysan jiray, magarasa, cilmigiisa. Midda labaadna waxaan dhegeysan jiray qabyaalad baan dhegeysan jiray, sama garan.
Markaas isku raadinaa tiin baad u dhegeysanaysa.
Runtaa iska sheegaya.
Diinta qabyaaladda ka daaniyo, diinta qabyaaladda mee horta qof mee sheekh walba horta in la dhegeysto waa wanaagsan yahay, laakiin Sheekh Mustafana sababta dadka u dhegeystaan ay u badan yihin waxa weeye soo gudbintiisa fiican, si fiican buu soo.
Diinta qabyaalad baa, laakiin May anu dib uma
Ma waad kaftamaysaa? Sax, waa garta, waad kaftamaysaa, hay.
Sheekh Mustafe waan kasoo horjeedaaba, waan kasoo horjeedaaba, ma dhegeysanayaba.
Marka niyo culummadu arrintaa way ka aamuseen, soo ma? Qalad bay sameeyeen inay Coldoon ka hadlaan bay, soo ma, dulmiga.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, muslim waxaad tahay buu yidhi, marka walaalkaa waxa damqaya adigaa ku damqay.
Waa gartay.
Ya.
Sax.
Markaa dee maxaa muslim laga yahay markaa haddii qof islaamina dulmiya dulmisan yahay, qof kalena uu dee maaragtay iska baashaalayo?
Sax, meesha baashaalmuhool iyo qosol in runta loo sheegay ahayd ninkaas.
Qosol.
Mee
Yar yarna meesha lagu gaalaysiinay gaalada ku noqonayaan, markaa maxaa yaala meesha?
Mee arrintu horta culammada waxay ku beegmeen iyadoo iskuulkii Abaarso, iyadoo jaamacaddii Barwaaqo dadka lagu gaalaysiinayo, iyadoo diinta dadka laga saarayo, iyadoo dad la xidhayo, iyadoo Sheekh Maxamed Ismaaciil la xidhay. Marka waxaasoo dhan kamay hadal, Muusena way u duceeyeen. Marka taasay dadku diidayin, sax.
Halkan baaq waxaan uga dirayaa, ama halkan baaq waxaan uga dirayaa ummadda islaamka ay Facebookyada ku jirta inaanay dadka noocaas way nagu badan yihiin. Marya mari ma sheegi karo anigu, hadhowt waxay noqonaysaa personal attack bay noqonaysaa.
Ma waxbaa sheegaysa.
Laakiin dadka caynkaas way nagu badan yihiin, waana daawataan fideoyadooda.
Ma waa la garanaya dadkaas, waa la garanaya. Wax in la sheego oo heblaayo caynkaas la idhaha maaha, waa la ogi.
Idinkaa caan ka dhigay Soomaaliya, idinkaa caan ka dhigay dadkaas.
Idinkaa caanka, idinkaa dembiga leh.
Weeyaan idinkaa dembiga, wax weeyaan dadkaas inaad
Waa gartay.
Inaad iska blocktaan.
Sax.
Wixii daciifa, qalbiga ka daciifa, iyo dadka bilaadiinta iyo dadka dhibaatooyinku haystaan, dee Ilaahay daciif, qofna daciif u ka dhigay, qofna wuxuu ka dhigay dee qof diintiisa ku kalsoon oo haysta, ma garanaysaa?
Strong, sax. Sax, oo very strong, sax.
Allaale waxay dursan karayaan oo dadkaas dursanaya.
Aad iyo aad. Markaa waad ugu digaysaa dadkaasna, waad ugu digaysaa inaan
Dariiqa u fududaynina leeyahay, dariiqa u fududaynina Soomaaliya. Idinkaa laydin soo jeestay, diintaa laydinka bedelaya, qomuluud baa laydinka dhigayaa. Dee horta anigu horta qofka hadduu 18 jir ka weynaado, maaragtay, uu dee isagaa ikhtiyaar le wuxuu sameynayo, laakiin dadkan
Iska jiraad leedahay markaa, sax.
Ay hayday dee lahayn dee wax weeyaan taas sharciga kasoo horjeedaba, soo marka.
Sax, waa gartay.
Marka intaas.
Aad baa mahadsantahay. Codkaaga oo yaro gogay oo ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Wanaagsan waaye. Waayahay, waxaa ma garanaysaa dee diintaas lagu soo duulay, meel walba lagaga soo duulay, haddana lagu soo gabanay laleeyahay diintan difaacayna iyo dad baan u hadlaynaa kale oo xaqoodii la dulmiyey. Waxaasoo dhan waa afgobaadsi, iska ilaaliya. Cid xaq kale u hadli kartaa ma jirto. Xaqa Ilaahay baa qeybiyey, qof walbana xaqiisa Ilaahay waa siiyey. Rasuulka nabiguna sal Allahu alayh wasalam waa inoo sheegay xaqa hooyada. Marka waa dad baa ka dambeeya, Joy Ciisa ka dambeysa, la iska ilaaliyo, yaan la dhegeysanin. Coldoonna waxaan Soomaali u sheegaynaa, waa mahadsantihiin inaad ninkaas aad garab istaagteen. Halganka waan sii wadaynaa ilaa ninkaa laga soo daynayo. Dadka kalena waxaan leeyahay, sababtaan idin canaananaya wax kale maaha, inaad kacdaan baan rabaa, inaad tallaabo qaadaan ayaan rabaa, ma fahanti? Oo meeshan aayada habeen walba ka faaneen, habeen walba inaan meeshan war ka wadna maaha. Saan war wadnay, war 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 habeen walba, dee ma wanaagsana. Marka qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo media aada u haysta oo ma garanaysaay 24-kii saacadood media aada u haysta dumar badan oo qurux badan oo Afghanistan ah oo Hargeysa ku wajahan. Niman badan way taageereen, waxay dhahan dumarkaas waa soo dhawaadaan. Niman badan oo aan u malaynayo dhibaato malaa dee khaatiyaan bay dumarka Soomaaliyeed ka taagan yihiin baa soo dhaweeyey. Kolley anigu ma soo dhaweyn dumarkaas, inkastoo rag badan ay lahaayeen dumarkaas waa dumar shidan oo waan soo dhaweyneynaa, laakiin arrimahaasi ma socon karaan, macquulna maaha in.
Qaxoonti Afghanistan aan qaadano. Marka barnaamijka caawa intaasan kusoo gabeynaya. Dadka igala qayb galay aad ba mahadsantihiin. Oo Afghanistanna Hargeysa ma imanayaan, Somalilandna ma imanayaan. Wadanka Soomaaliya Farmaajo waa la weydiiyey arrintaas, waa diiday. Markaas saasay raalli ku hanayaan. Wara waxa weeye adeer, Afghanistan ma qaadi karayno annagoo Anderson Cooper la yaabanayn, Joy Ciise la yaabanayn, haddana Afghanistan Somaliland ha yimaadaan, waxna macquula maaha. Muusena waxaan leenahay, Muusow, halkaasaad u dhimata. Muuse horta lacag buu jeceliy. Muuse haddii lacag la siiyo waddanka waa iibinaya. Markaa Muuse waa in la iska qabtaa. Muuse lacag buu danaynayaa, horumar dal iyo dal la iibinaya dan kama laha. Intaasan barnaamij kusoo gabeynaya. Aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.